Ilaahay baa inagu sugay oo ina siiyey, waxaynu inagu keensannaba ma ahe, waa mid Ilaahay ina siiyey, inana waafajiyey. Taas waa kow. Ta labaadee doorashada, doorasho aanaynu hore u arag oo isku sidkan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa dalka ka dhacday, saameynteedana lahayd. Ugu yaraan 900 oo musharax ayaa tartamayey, 600 ku dhowaad way hadheen, iyaga oo hawl badan iyo dhib badan iyo dhaqaalo badan iyo kharash badan ka baxeen bay hadheen, waanay tahniyadeeyey. Talabaadee saddexaad ee guusha ka soo baxdayna waxay noqotay in aanay xukuumaddu faragelin oo aan Afrikaba ka dhicin iyo Yurub iyo America ee aanay xukuumaddu faragelin oo meel qura ay farageliso laguma hayo. Taana mahaddeeda waxa iskale madaxweynaha Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa si fiican muu faragelin, weliba sidaasoo weliba ay xisbiyadii mucaaridkii golayaashii kaga bateen oo weliba taana tahniyadeeda lahaa oo si fiican uu soo dhoweeyey, iyadoo meelaha qaarna uu isagu uu yidhi faraha uga qaada xisbiyada mucaaridka, sida caasimadda Hargeysa oo kale, oo uu yidhi uga qaada, iyagoo xisbigii mucaaridka ahaa ayuu yidhi uga qaada. Markii uu xildhibaankii ugu codka sarreeyey uu ku dhiirigeliyey, uu yidhi kuwii kula tartamayey u tixgeliya 26,000 ee cod, uu ku mahadsanyay madaxweynuhu oo arrintaana xasaasiyadda inaga soo afjaray. Arrintaasoo oo aanu ficil gelin xisbi, oo halkaa aynu ka dareemayno inaan madaxweynuhu waaye arrimuhu si wanaagsan baanay u socdaan iminka golayaashii deegaankuna tartanadoodii iyo golaha wakiiladu lagu tartamayay shirguddoonka si qurux badan bay iminkana u socdaan oo deggan oo aan xamaasad iyo kacdoon lahayn, oo Ilaahay mahadiya. Runtii waxaynu ka hadlaynaa arrimaha dibaddana haddaan u soo noqdo, doorashadii waxaynu soo casuunnay niman badan oo wakiillo caalamka oo inagula hambaliyeeyey, qoraallo fara badanna ka diyaariyey, jaamacadaha adduunkana lagu dhigan doono, oo xataa aynu dimuqraadiyadda meel sare ka gallay. Oo anigu waa idhahda, waxaan idhaahdaa cadaaladda, in cadaaladda si transparency loo tartamo, si cadaalada loo tartamo ayay runtii meel sare ka gaadhnay. Cashar baynu u dhignay wax kasta oo ah oo aanay nagama filayn. Xataa waxaynu iminka gaadhnay inaama laynaguma murmayo inaynu Afrika ku naalno iyo inaynu Ameerika iyo Yurub ku naalno malaha ayaaba laynoo haystaaba dadka qaar. Markaad u eegto faallooyinka xataa dalalka jaarka, ninaanu xildhibaanaanu kaftannay wuxuu yidhi 100 sanno idima soo gaarayno, haddaanu 100 sanno siyaasadda tidhaahdo wanaajiya oo cadaalad ka dhiga, idin soo gaari mayna bay yidhaahdeen. Habkaynu u dhignay, habka loo tartamay, habka loo kala qabtay. Waayo xataa maca waxaan xasuustaa sidii Maraykanka abay noqonno, marna waxa loola jeeda Ohio soo dhacday, marna Florida, marna Gabiley baa la sugaya, marna Laascaanood baa soo dhacday habeenada. Kolba meel baa la soo jeedinayay saacadaha dambe, sidii saacadaha dambe Maraykankeenu soo jeeday, waayo Maraykanka asigaa dimuqraadiyadda ugu sarreeya adduunka, levelkaasaa baynu gaadhay. Boorama xalay la yeedhi, Lughayaa xalay la yeedhi, kowdhi marba meel baa loo soo jeedayay oo weliba ay soo dhacaysay iyadoo shaxdii Maraykanka oo kale ah. Intaasaan ku soo goobayaa.